Maraysaa. Niyow, aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku gala, insha Allahu tacaala. Niyo, howshaas meel fiican ay maraysaa. Niyow, aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdho xoogaa iga bixinaya. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 keensa. Waa odayaasha dadka inaa wax looso. Dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa, kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaraay. Marka dee jaaladiina intaas warsataan, suldaanka laga shanqariya. Culayska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baahay. Odayaashii, war ducada noo soo dir, war tolkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. Mugsow aniga raggiina dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaa beri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 a igu jirto iyo khadaadi. Hadda iga ninkii soo waca aniga oo mas-uul ah oo odaya, 10kaas ku afur, mid 20 ku afur, ka badan ma bixiyaba. Marka dadku marka haddii markaan imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa. Hoteeladii weyneeda Xamara hotel laygu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynay. Marka khayr Allah ku siiya, laysxilqaamo suldaanka, dad yaan wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan, haddaan rabta akoonkayga idii soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsanay. Wallaahi ilmahayga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyo, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargidiri, kii Abgaal soo baxeen.